Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkeenii habeennimo kusoo dhawaada. Waa habeennimo Sabdi ah oo Axadi soo galayso, sanadka waa 2025. Haddaba barnaamijkeenna caawa wuxuu daba socdaa barnaamijyadii aynu idiin soo gudbinay saakay iyo galabkii. Haddaba mowduucyo fara badan ayaynu barnaamijka ku faaqidi doonaa oo dhammaantood ah waxyaabihii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waan hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii iyo warbixinadii aanu idinkugu soo gudbinay barnaamijyadeennii hore. Inta aan daawanna waxaan filayaa iyaguna inay daawan doonaan. Haddaba barnaamijka caawa waxaan idinkugu soo gudbin doonaa maxaabiistii Falastiiniyiinta ee la sugayay 600 ahayd in la sii daayo oo Netanyahu iyo kooxdiisu weli ay ku dheggan yihiin, lama soo dayn weli. Marmarsiyadu maxay tahay? Maxaa dib loogu dhigay? Goormee la filayaa in la sii daayo? Mise maba la sii dayn doono oo dagaalkii ayaa dib ugu laaban doonaan reer Gaza? Haddaba sheeko la yaab leh oo arrinkaa laga qoray ayaynu barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Donald Trump oo ka hadlay wixii maanta dhacay, askarigii Israa'iil ee madaxa ka dhunkaday laba ka tirsan ciidanka Alqasaam. Haddaba sheeko waalan oo uu arrinkaa ka yidhi Trump barnaamijka ayaan iyana idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale qodobada barnaamijkan idinkugu haya ka mid ah Xuutiyiinta waddanka Yemen ayaa la sheegayaa laba diyaaradood oo uu leeyahay Maraykanka in saacadihii lasoo dhaafay ay nagta ka saareen. Sheekooyinka ayaynu barnaamijkan ku faaqidi doonaa. Inta aan ku jirno wixii warara ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Kulan wanaagsan, asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Haddaba barnaamijkan waxaynu ku bilaabaynaa arrin ku saabsan maxaabiistii la isdhaafsanayay maanta. Sidaa la socotaan barnaamijyadeedii horena adii kugu soo bandhigay, lix ka tirsan maxaabiistii laga hayay oo ciidan ah, shan ka mid ah ay ciidamo ahaayeen, ayaa Israa'iil loo sii daayay. Heshiisku wuxuu ahaa in iyaguna ay ku bedelaan oo ay sii daayaan 600 oo maxaabiisa, oo 50 ka mid a ay yihiin kuwa ku xukuman xabsi daa'in iyo 60 xabsiyo dhaadheer. Laakiin maxaa dhacay? Barnaamijkaygii galabta ayaa warkan isagoo deg dega idinkugu sheegay. Intii la socotay way la socdaan in dib loo dhigay maxaabiista, sababtuna ay ahayd shir u socday Netanyahu iyo kooxdiisa amniga. Haddaba marka waxaa.